Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegeynaa Etoobiya. Madaxweynaha dalka Etoobiya ayaa shalay ku dhawaaqay magacaabista 27 safiir, kuwaasi oo ay kasoo dhex muuqdeen shakhsiyaad caan aha oo qeyb ka ahaa dagaalka waqooyiga Etoobiya ee sanadka iyo weliba bilooyinka ka socda waqooyiga dalkaasi. Waxaynu eegi doonaa saraakiisha caankaha ee kasoo dhex muuqday safiiradan la magacaabay iyo sababta loo magacaabay, iyadoo aan ogeyn in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu shaaciyey, sida aan shalayba idiin soo tabinay, in ay doonayaan wadahadallo ay la galaan kooxda TPLF. Haddaba saraakiishan oo ahaa kuwii ugu caansanaa ee dagaalka waqooyiga Etoobiya, maxay tahay sababta safiirada looga dhigay? Ma waxay dowladdu ka cabsi qabtaa in haddii ay sii joogaan ay saameyn ku yeeshaan wadahadallada, maadaama ay ahaayeen raggii hogaaminayay dagaalka waqooyiga Etoobiya ee weli ka taagan dalkaasi? Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ayaynu eegi doonaa iyo ujeedka dowladda Etoobiya ay ka leedahay tallaabada ay qaaday iyo weliba saraakiisha la magacaabay ee caanka ah. Dhinacaygan waxaa fadhiya Guuleed, isaga ayaana soo eegay oo soo akhriyey xogtaasi iyo weliba macluumaadka la xiriira safiirada ay dowladda Etoobiya shalay magacooday. Guuleed, soo dhowow.
Aad baa mahadsantahay saaxiibka Ilka Cas. Daawadayaasheenana salaanta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa hagaag, aad u mahadsan tahay. Bal dowladda Etoobiya, gaar ahaan shalay madaxweynaha dalkaasi waxa uu ku dhawaaqay magacaabista 27 safiir. Waxay ku soo aadeen xilli Etoobiya weli ay ka taagan tahay qalaasihii waqooyiga ka bilowday sanadkii 2020-kii bishii November, welina taagan. Taa keliya maahee, culeysyada iyo qulqulatooyinka Etoobiya ka jira aad bay u badan yihiin, meelo badan oo ka taagan yihiin. Maxaa kusoo beegay xilligan magacaabista safiirada? Yaase kasoo dhex muuqday oo caan ahaa oo dad badan ma arkaya oo la hadal hayo oo ku dhex jira safiirada la magacaabay?
Horta haddii aynu ogeyn in Etoobiya ay dagaal ku jirtay, waxaad moodaa hadda in jiha cusub uu Abiy Axmed qaatay, dhammaan xulufadiisii horena uu ka takhalusay oo xulufo cusub oo hadda yabyabayo. Genaraal Bacha Debele haddii aad ku ogeyd, oo weliba uu ahaa sargaalka ugu caansan marka laga yimaado Jula, sargaalka ugu caansan ee warbaahinta kasoo muuqanaya dhowr iyo tobankii bilood ee ugu dambeysay ee dagaaladu ka socdeen waqooyiga Etoobiya, hadda waa la masaafuriyey.
Maxaad ka wadaa waa la masaafuriyey macnaha?
Waxaa loo masaafuriyey, weligaa ma maqashay sargaal ciidan oo military ka tirsan oo diblomaasi durbo uun saacada gudahood ugu dallacay? Shaqada waa la kala leeyahay. Marka hanaanka dowladda la yidhaahdo, wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka iyo militariga iyo sirdoonka iyo hawshaasu waa hawl gooni ah oo wadanka gudihiisa. Diblomaasiyadda iyo safiirada iyo marka la yidhaahdana iyadana waa hawl gooni ah. Bacha Debele haddaad furinta hore ee dagaalka ku ogeyd, inoogana warbixin jiray, TPLF-na uu kolba meel kala dhacayay, hadda waxaa laga dhigay safiir ka mida safiirada 27-ka ah ee la magacaabay. Keligii ma ah, jenaraal kale oo isagana caan ah oo la yidhaahda Xasan Ibrahim yaa ka mida, oo jenaraalada isagana from ciidanka ilaa iyo diblomaasiyadda aaday weeye. Marka 27-kaas safiir ee xalay ay magacowday madaxweynaha dalka Etoobiya, labadan mas-uul ee jenaraalada ahbaa horta yaa ka saameyn badan oo ka hadal hayn badan marka la yidhaahdo warbaahinta. Dalal kala duwan baana loo magacaabay. Haddii aynu eegno oo aynu dul istaagno taariikhda Bacha Debele intii dagaalku uu socday, taarikh nololeedkiisi kale kuma hadda waqti uma hayno. Markii la joogay 4-tii November ee dagaalku uu bilaabanayay, wuxuu ahaa gaashaanla sare Bacha Debele. Isla maalinkii uu dagaalka bilaabanayay baa loo yeedhay isaga iyo saraakiil kale oo markaas dee ciidanka iska aan active ka ahayn ee howlgelaya aan ahayn. Waxaa wehelinayay jenaraal kale oo lagu magacaabo Yohannes Gebremeskel, waxaa isagana wehelinayay Generaal Abebaw Tadesse.
Dhammaan saddexdan jenaraal waa kuwii ugu horreeyey ee dowladdu ay howlgalka ku bilowday xilligaasi iyada ah. Maya, hadda wuxuu ahaa intaan safiirka loo dallacsiinin jenaraal buuxuu noqday. Marka horena gaashaanla sar u ahaa oo uu howlgalka bilaabayay, isagoo jenaraal buuxa ah ahna madaxa shaqaalaha ee ciidamada dalka Ethiopia yaa hadda safiir loo magacaabay. Marka hadalhaynta badan iyo dadkan falanqeynaya hawshan ee ka taagan, waxaa la leeyahay Bacha Debele maadaama uu caan ku noqday, wejiyadii caanka ku noqday dagaalkana uu ka mid ahaa, ra-iisul wasaare Abiy Axmedna maalmihii lasoo dhaafay uu inoo sheegay in kooxda TPLF-ta uu la furayo wadahadallo rasmiya oo foolka foola, dee raggii dagaalka iskaga soo horjeeday waxaa laga yaabaa inaysan nabadii ku heshiinin, oo haddii hadda uu ra-iisul wasaaruhu uu qaato doorka nabadda ee uu nabadani uu hirgeliyo, generaaladii TPLF iyo generaaladii dowladda inay iskhaarijiyaan baa laga cabsi qabaa. Marka Abiy Axmed inuu kasii gaashaamanayo, weliba ninkani Bacha Debele marka la yidhaahdo abaal weyn buu u galay, waa raggii dhabar adeygay buu ka mid ahaa ee ciidanka Etoobiya haddii wuxuun ka badbaadeen ka badbaadiyey. Marka Bacha Debele waxaa loo masaafuriyey, diblomaasiyadaasaa lagu dhex tuuray, wadankiina waa laga dhex bixiyey. Sababta ugu weyn ee dadka falanqeeyaashu ay ka hadlayaan waxaa weeye in laga cabsi qabo haddiiba ay nabadi timaado in generaaladii dagaalka wada galay aysan heshiis meeshan ku ahaanaynin oo aysan ku wada joogaynin. Marka Generaal Bacha Debele iyo sidoo kale Xasan Ibraahimba safiirada la magacaabay ee dalka Ethiopia lasoo dhaafiyey ee dalka dibadiisa ka howlgeli doona yay ka mid yihiin. Arrintii wadahadaladuna weli miiskay saaran tahay. Abiy Axmedna waa kii qurba joogta u sheegayey in maxaanku idhahdaa ay wadahadal rasmiya uu la furi doono kooxda TPLF, iyadoo aynu ognahay in weli argagixisadii loo aqoonsaday meel lagaga laabtay aysan jirin oo hawshaasi ay taagan tahay. Dadka kale ee caanka ah ee ka mid a safiiradan 27-ka ee la magacaabay waxaa ka mid a Dr Seleshi Bekele oo ahaan jiray wasiirkii hore ee biyaha ee dalka Ethiopia, oo isaguna saameyn badan isaguna dhanka dagaalka waayihii dambe ku lahaa. Marka wejiyadaas dagaalka caanka ka noqday bilowgoodii, qaar dambena la filaya inay iman doonaan, yaad moodaa Abiy Axmed inuu isdhaafinayo ka hor inta uusan miiska soo fadhiisanin een xalka dhankiisa loo kicin. Dhanka TPLF-tu wadahadalladan uu ra-iisul wasaaruhu usii xamaam aruursanayo ee uu isu sii diyaarinayo, waxaad moodaa inaysan xoogay aysan aada ugu jaacsanayno. Hadda waa kuwan gulufka cusub hadda ka bilaabay deegaankii Canfarta ee maamulka Canfartu shalay u dambeysay ay lahaayeen ilaa saddex degmo gacantanada kuma hayno oo waa nalaga faramaroojiyey.
Waa hagaag, aad u mahadsan tahay Gulidow. Sidaad sheegtay, dadka la magacaabay, dadka aadka loo hadalayo waxaa ku jira Bacha, jira Bacha. Wuxuu caan noqday oo aad loo bartay oo gudaha Etoobiya iyo dariska iyo saxaafaduba ay baratay intii hadda uu dagaalku socday, oo uu ka mid ahaa saraakiishii warbaahinta la hadli jiray ee aadka ugu muhiimsanaa, ee marar badan lasoo qaadan jiray xogahooda, dagaalkan hogaaminaya tan iyo intii Maqale la gelayay. Weliba jihooyinkii Maqale laga weeraray qaybo ka mid ayuu ciidamada hogaaminaya. Bacha maalin dhaweyta markii ciidamada darajooyinka la siinayay muun kasoo muuqanina aadka loo dilacsiiyey ninkii ahaa Birhanu Jula. Ma dhici kartaa marka la fiiriyo dagaalka tan markii uu bilowday waxaa jirtay eedeymo ka dhan ahaa dowladda iyo TPLF oo ahaa in xasuuqyo ay jireen ay geystaan labada dhinacba. Ma dhici kartaa in ninkan xasaanad la siinayo oo la doonayo in aan wax dembiyaha lagu soo oogin oo uu maarata uu ka baxsado haddii dembiye macnaha haddii wadahadal la galo waxba ma soo baxaya, oo in la dhaho dabcan saraakiishii dagaal hogaaminaysay iyo kuwa lagu tumay inay dhibaatooyin geysteen waa in maxkamad la horkeena? Ma dhici kartaa dowladdu inay xasaanad u raadinayso ninkan uu kaga gabado ama uu kaga badbaado in dagaal ogo loo aqoonsado oo lagu soo eedeeyo dembiye dagaal?
Horta haddii ay nabad timaado uu heshiis yimaado, waxay u muuqataa in xalay dhalay laga noqon doono oo aan si adag loo xisaabtami doonin. Meeshanna waxa ka dhacay wuu dhacay
Daawada ku jirta in qofkii dadka wax lagu tuhmay oo kale maxkamad la keeno haddiiba ay codsadaan dadka iyagu dadkoodii ee dhibaatada kasoo gaadhay dagaalka.
Waa run, laakiin xalka hadda la rabo Generaal Bacha Debele keligii Ma noqonayso dembiga cidda qaadanaysa. Meesha wixii ka dhacay wuxuu ahaa xasuuq baahsan oo ciidamada Etoobiya ay geysteen, wuxuu ahaa xasuuq baahsan oo ay TPLF geysatay, wuxuu ahaa saqiir gowrac buu ahaa. Meesha waxba laysuma reebanin. Haddii la yidhaahda la xisaabtamo, Beja Dhabalo oo hadda loola cararay safiirnimo keliya ma noqon doonto cidda lala xisaabtamayo, kumana badbaadi karo. Laakiin tallaabadan uu hadda qaadaya ra-iisul wasaaruhu waxaad moodaa mid dhanka saaxiibtinimo gooni ah oo Beja iyo isaga ka dhaxaysa ay salka ku hayso. Saraakiisha inta uu kala fududayn karana, meesha dagaalkii wuu dhammaaday, waana lasoo celoobo, waa lasoo saqiir dagaal, lasoo saqiir gowracay, oo meeshan weji ma yaallo. Dadkii dhibaatada geystay inay isu muuqmuuqdaan oo is ag fadhiyaan waxaa uga yara muuqatay in loo yara la kala yara wejiye qariyo, oo qaarkood safiiro loo diro, oo qaarkood, maxaan ku rahaa, safiirada la shaqeeyaan, oo sidaa loo yara kala fududeeyo mooyaane. Wixii dhacay haddii la yidhahdaa laga xisaabtamo, wax lagu kala gayoon karo oo safiir lagu kala badbaadin karo ma aha. Laakiin ra-iisul wasaaraha hadda qaabka uu wax u maamulayo ee miiska u saaran waxa weeye xulufadii hore inuu daaqada ka tuuro, oromadana garabka saaro, raggii uu kusoo duulay ee garbaha u ahaa ee hawshan lasoo qabtayna inta uu kala beekhaamin karo kala beekhaamiyo, TPLF-na markaas uu yidhaahdo: "War wixii aynu ku dagaalamaynay waa kane, balkaalaya aynu ku heshiine." Marka waxa dhacay lama qarin karo haddii la yidhahdo ha laga xisaabtamo, laakiin taata barbar taallaa waxay tahay in wixii dhacay la yidhaahdo xalay dhalay ha laga noqdo, haddiiba la heshiinayo dee, oo ay dhab ka tahay labada dhinacba, oo ay salka dhulka kusoo dhufteen oo ay rumaysteen inaysan tabar dambe oo meeshan ay kusii hawsha kusii wadaan aysan hadhin, oo dhanka xalka loo jeesanayo. Waxa ugu habboon ee ugu dhow waxa weeye in la yidhaahdo xalay dhalay ha laga noqdo, miiskana la isugu wada imaado, waxaana meesha yaalana la qaybsado. Laakiin haddii la xisaabtamayo, wax safiir lagu badbaadin kara ma yaalaan meesha. Waxay ka dhacay meesha wuxuu ahaa wax xitaa record ah.
Waa hagaag. Baaja xaggee loo magacaabay? Dalkee loo magacaabay? Ma haynaa xogta?
Niyahow, liiska lasoo saaray, sida warbaahinta hadda Addis Standard iyo ay qorayaan, ma jiraan safiiradan wadamo la yidhi wadan hebel iyo wadan hebel, laakiin si guud liistigaa lasoo qoray, waxaana la yidhi 27-kaa safiir yaa lasoo magacaabay oo loo gudbin doonaa dalalkoodii, oo de markaa kadib baa intii warqadihii la siiyo ay ula tegi doonaan dalalkii loo magacaabay, oo markaa haddii la aqbalo kadib ay sidaa safiirnimo rasmiya ay ku qaadanayaan. Laakiin hadda wadan hebel iyo wadan hebel lama dhihin. 27-ka safiir iyo magacyadooda iyo taytaladoodii hore waxay hayeen, taariikhdooda yaa lasoo geliyey warbaahinta.
Wahagaag, mar waxaan ogeyn dowladda Etoobiya ay qaadatay in safiiro badan oo wadamo u joogay in ay waxaa weeye soo laabtaan, oo xilligaasi lagu sheegay in dowladdu aysan dhaqaale u haynin, weliba dagaalka oon bilaabanin inuu ahaa baan jeclahay, mise dagaalka dhexdiisii bay ahayd? Ay dagaalka inta hadda dagaalka uu socday bay ahayd, sanadka lasoo dhaafay bay ahayd. Hadda marka maxay muujinaysaa in safiiro, iyadoo mar aan ogeyn in dowladdu ay safaarado badan soo xirtay oo safiiro badan loo yeeray iyo diblomaasiyiin badan, hadda in safiiro kale la magacaabo, malaha safaaradihii waagii iyo diblomaasiyiintii lasoo celiyey baa hadda waxaa weeye dib loo howlgeliyey oo raggan shaqadii inbay qabanayaan. Waxaan arkay oo kaleeta nin ama inuu Soomaali yahay oo qunsulka Somaliland markii hore ku magacaabana, haddase laga dhigay isagana muxuu ahaa
Listiga kasoo dhex muuqday. Way jiraan safaaradaha la xidhaya ee uu yidhi Abiy Axmed dhaqaala uma hayno, dagaalka bilowgiisii baynu ogeyn. Haddana dhowr iyo labaatan soddomeey ahaayeen baan u malaynayaa markaas, haddana dhowr iyo labaatan kaleu magacaabay. Marka labadaba isaga unbay kasoo yeedheen. Ninkana Abiy Axmed dadka dhaliilo qaab siyaasadeedkiisa waxay ku sheegaan inuu yahay nin fudud oo aada u fudud. Marka safiiradii hore ee lasoo xareeyey ee la yidhi soo xidha, albaabada usoo laaba, weliba ay safaarado muhiima iyo dalal muhiima ay ahaayeen qaarkood, iyo kuwan la magacaabay labadaba dowladda unbay ka timid. Laba arrimood labadaba waa la isdhihi karaa. Safiiradan hore kuwa TPLF ay meesha geysatay bay ahayd, oo inuu meesha ka saarayo isaga xulufadiisa uu geysanayay intaan wada hadalla iyo heshiis rasmiya la aadin waa suuragal. Dagaalkiina hadda dee inuu iska soo yargabagaboobay oo uu kasoo bixi rabo isaga dhankiisa yay u muuqataa, waxay gadaal iyo dhanka TPLF ka noqon doontaba. Marka safaaradaha hore lasoo xidhay isagaynu ka maqalay, xulufada TPLF in lagu tirayanayana waa suuragal. Kuwan cusubna dee generaaladii dagaalka soo galay yaaba kasoo muuqday inay xulufadiisa uu geyn rabo, iyadana waa u badanta marka ka
Baja marka iyo jeneraaladan kaleete kasoo dhex muuqda safiirada, ma abaalgud baa xilalkan loo siiyey baa las dhihi karaa?
Naftoodaa lagu badbaadinaya.
Sababtoo ah dadkan waa raggii ku dagaalamay furimaha hore ee dagaalka. Itoobiyana in hadda la iskhaarijiyo aad bay u fududa, sababtoo ah dadkii shacabka ahaa oo dhan dowladdaaba hubaysayba. Intii aysan dowladda horeyn hubaynin ka hora iyagaa ishubaynayay oo kolba booyado baskoolada ah oo Addis Ababa gelaya yaa la qabanayay. Haddii la yidhaahdo heshiis beenaad baa la galay oo afka laga heshiiyo, calooshiina la ysaga buko, wixii laysla soo maray la ogyahay, jenaraaladii dagaalka caanka ka noqdayna ay weli fadhiyaan, ciidankii Itoobiyana lagu wada jiro oo tif laga wada yahay, wixii ka dhacay maalinkii dhaweyto Humeere ee sargaalka Eritreyaanka lagu khaarijiyey inay dhacaan wax diidaya ma laha. Hal nafti halligo oo ciyaalkiisii iyo islaantiisii Tigreega lagu xasuuqay oo baskooladiisii iyo dariiskiisii iyo qorigiisii wata hadduu soo dhex istaaga meel Bacha Debele taagan yahay oo uu shan madaxa kaga aruuriyo, xagee loo raacay? Waa in laga sii tabaabashaysta. Marka raggan Bacha Debele iyo generaalkan kale iyo kuwo kale oo soo socdaba in iyaga nafahooda la badbaadiyo yay uga yaa dalka looga saaraya. TPLF laftirkeedu isma dhigan doonto. Raggan madaxyaweynta u ahaa ee dagaalka hagayay qurbahay u diri doonaan, iyagoo safiiro ay magacaabaan inaysan hadda gacanta ku haynin baan u malayna.
Marka xaggee mari doonaan?
De waa la heshiin soo ma? Marka la heshiiyo, waxa hadda loo tabaabushaysanayo hadda ma ah, hadda weli waa la dagaalamaya. Laakiin marka la heshiiyo, Abiy Axmed suu saaxiibadii waddanka uga masaafuriyey, iyaguna qurbahay u diri doonaan saaxiibadoodii iyo ragga ugu waaweyn si loo
Ma la heshiin doonaa marka?
Siday u eg tahay, haddii la isku daalay oo hawshii aysan soconaynin, maqale aysan dowladdii soo taaban karin hadday wax walba samayso, TPLF-na Addis Ababa soo taaban karin hadday wax walba samayso, waa laba miduun: in lagu khasbo inay wax wadaaga samaystaan oo sida hadda Abiy Axmed uu isu diyaarinayo una shaaciyey wadahadallada inuu diyaar u yahay la isugu yimaado, iyo in weligeedba sidaa laysu jiijiito oo kana intaas Canfarta boodhkeeda iyo saxaraheeda uu ciidanka ku rafaadiyo, kuwa nabuuraha ay ku dulqalalaan oo injirtii geli jirta ay ku gasho, oo horumar iyo dalkani meeshuu u socday halkaas lagu daayo oo la isu jabhadeeyo oo buuraha kolba qolo dhinac loo cayrsado 30-ka sane ee soo socota, iyo in wuxuun la yabyabo oo meeshan la isugu yimaado, wax ka dhexeeya malaha.
Aad iyo aad. Waa hagaag, daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaynu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.